Aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Ku maqli doontaan barnaamijkeenna waxaa ka mid ah dood cilmiyeed looga hadlayay doorashooyinka dalka oo Boosaaso lagu qabtay.
Madashii koowaad waxaanu kaga hadalnay mudnaansiinta tayada xildhibaanka la doonayo inuu soo baxo 2021.
Waxaad kale oo aad maqli doontaan kulan ku saabsanaa sidii dhallinyarada qaxootiga ah shaqo loogu abuuri lahaa islamarkaana looga wacyigelin lahaa muqaadaraadka oo lagu qabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ciyaarihii iyo kaalimihii suugaanta ayaad sidoo kale maqli doontaan, balse intaas oo dhan waxaa ka soo horreeya warkii caalamka. Ciidamada amniga Ruushka ayaa sheegay in wiil arday ahaa uu Isniinta maanta rasaas ku furay arday kale oo dhiganaysay jaamacad ku taala magaalada Perm ee dalka Ruushka, halkaas oo uu ku dilay ugu yaraan siddeed ruux. Natalia Beshischeva oo ah afhayeenka jaamacadda Perm State University ayaa sheegtay in ardayga dilay siddeedda qof uu isna goobta isku toogtay. Goor hore oo maanta ahna muuqaalo ayaa muujiyey ardayda jaamacaddan oo 1300 oo kilomitir u jirta caasimadda Moscow oo daaqadaha ka soo boodaya si ay uga baxsadaan toogashada. Ciidamada amniga ayaa sheegay in qofka weerarka qaaday uu ka mid ahaa ardayda jaamacadda. Dadka waddanka Canada ayaa maanta u dareeraya codbixinta doorashada guud, iyadoo la saadaalinayo in doorashada uu ku guuleysan doono xisbiga ra-iisul wasaare Justin Trudeau, balse uu ra-iisul wasaaruhu heli doonin aqlabiyadda baarlamaanka. Xukuumaddiisa ayaa hadda ku tiirsan xisbiyo kale oo uu la soo dhisay dowladda, taas oo ku qasabtay in uu la yimaado siyaasad dhexdhexaad ah. Bishii hore ayuu ku dhawaaqay in doorashada laga soo hormariyey xilligeeda si uu isugu dayo inuu mar kale dib u soo ceshto aqlabiyadda baarlamaanka. Arrintaasina waxay ku timid kadib markii ay xukuumaddiisa si wanaagsan u maareysay cudurka COVID-19. Hase yeeshee, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Canada ayaa odarasaya in xisbigiisa bidixda dhexe ee Liberaalka ay ku adkaan doonto inay helaan aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka oo ka kooban 338 kursi. Hogaamiyaha xisbiga muxaafidka ah Erin O'Toole ayaa rajo ka qaba in xisbigiisa uu qayb libaax ah ka heli doono kuraasta baarlamaanka Canada. Warkii dunida ayaad dhegeysateen, halka aad nagala socotaanna waa VOA. Magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed uu soo qabanqaabiyey machadka cilmi baarista ee Bayaan, kaas oo looga hadlayey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Warbixintan waxaa Boosaaso ka soo diray Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Madashan Boosaaso lagu qabta ayaa ahayd mid looga hadlayey loogana doodayey sooyaalka doorashooyinka dalka iyo weliba caqabadaha hortaagan doorashadaasi. Doodan oo uu soo agaasimay macadka cilmi baaris Bayaan ayaa waxa uu qabtay dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ku dhaqan magaalada Boosaaso, iyadoo lagu garafeeyey fursadaha iyo weliba caqabadaha ku geedaaman, iyadoo ugu dambayntiina laisku raacay arrimo kala duwan. Aadan Badiici, agaasimaha xarunta cilmi baarista Bayaan oo doodan soo qaban qaabisa, ayaa ugu horreyn sharaxay waxyaabaha looga hadli doono doodan.
Madashii koowaad waxaanu kaga hadalnay mudnaansiinta tayada xildhibaanka la doonayo inuu soo baxo 2021. Caawaya oo aan u fadhino madashii labaadna waxaanu ku gorfayn doonaa sooyaalka ama taariikhda ee doorashooyinkii Soomaaliya oo aan soo jeedin kooban laga samayn doono.
Mid ka mid a dhallinyarada magaalada Boosaaso lagu magacaabo Maxamed Cabdi Ciise ayaa si kooban dhallinyarada ugu sharaxay waxyaabaha ay tahay doorasho iyo weliba dastuur.
Doorasho waa xulasho hogaamiye ama baarlamaan ama golo deegaan, marka dhanka siyaasiga ama dhanka dowladnimada laga fiirinayo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan isla qeexno macnaha dastuur. Dastuurku waa heshiis bulsho oo nidaamiyo wadajirka bulsho ku wada nool hal deegaan ama hal meel.
Qaar ka mid a dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee wax laga weydiinayay caqabadaha iyo fursadaha ku geedaaman doorashada Soomaaliya ayaa dhallinyarada uga jawaabayay su'aalo la xidhiira arrimahaasi.
Haddii aan caqabadaha u kala saaro, waxaan u kala saarayaa kuwo farsamo iyo kuwo dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed. Haddaan kuwa farsamo ku hormaro ee caqabadaha hor yaalla doorashooyinka 2021-ka, waxa weeye in aan horta wacyigelin buuxda laga haysan bulshada.
Sidoo kale waxaa ka mid ah caqabadaha farsame ee hortaagan doorashada habraacyada doorashada oo iska hor imaanaya, oo aad moodid badankood inaysan ahayn kuwo kala cad awood ahaan.
Okay, hadday dhacdo in ay dowlad kuraasta la boobay ku dhalato, maxaa dhacaya? In dowladda laftigeeda sharciyaddii weydo oo la dhaho lama aqoonsana, Soomaalidii aqoonsan weydo, bulshadii caalamkuna ay aqoonsan weydo. Ayagu sidii haddeer dheheen, doorashadan dalkeena kama qabsoomi karto haddaysan kabin beesha caalamka. Waa maqlayseen, 7.2 million baa waxaa la dhahayay doorashada la siiyey. Bil bay wuxuu ga soo baxdaa dekadda Boosaaso, iska daa tan Xamar, iska daa tan kaloo canshuuraha lagu qaado. Daciifnimada intaa leeg baa annaga nagu jirta.
Qaran sidee ku yimaada? Horta qaran, state ama qaran addawla, waxay timaadaa marka la helo dal iyo dad degaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waxaynu haysanaa dal qurux badan oo qani ah oo juqraafi ahaan ku yaalla meelaha istraatiijigayo muhiimadda u leh caalamka, hadday noqoto majaal siyaasi iyo majaal istraatiiji labadaba. Dhulka dadka ugu fiican Ilaahay waa inaga abuuray. Dadka Soomaalida waa dad qab badan oo fiican oo qiimalo weeye, laakiin dhibtan haystaa waxay tahay ilaa iyo 60kii sidaynu xornimada u qaadanay nidaam rasmi oo caadila ma helin. Soomaalida bini aadan ka fiican ma jiraan.
Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen heestaasi Meeday iyo codka Allahu naxariiste Nuur Eebo. Halkaad weli nagala socotaana, dhegeystayaal, waa VOA. Kulan looga hadlayay horumarinta iyo shaqa abuurka dhallinyarada ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa lagu qabtay magaalada aan idhaahday xeryaha Dhadhaab ee dalkaasi Kenya. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa inoo soo diray wariyaha VOA da ee xeryaha Dhadhaab, Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Iyagol.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha samafalka ee ka howlgala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan kuwa qaabilsan dhanka dhalinyarada, ayaa lagu qabtay magaalada Dhadhaab, iyadoo kulankan uu socday muddo 2 beri ah, islamarkaana looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada, islamarkaana shaqa abuur loogu samayn lahaa. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba ururada dhalinyarada ee xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ee saddexda xero ayaa intii uu socday waxaa kulankan looga hadlay sidii dhalinyarada loogu samayn lahaa fursado dhanka shaqa abuurka, sidoo kaleetana looga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka ay ka mid yihiin dhanka muqaadaraadka. Kulankan intii uu socday ayaa sidoo kale waxaa la isweydaarsaday aqoon isweydaarsi ku saabsan doorka dhalinyarada ay ka qaadan karto in dhalinyarada kale ku nool xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab ay iyaguna wacyigelin u sameeyaan. Ururadii dhalinyarada ee kasoo qaybgalay kulankan ayaa hay-adaha samafalka u sheegay in xilligan ay tahay xilligay wax laga qaban lahaa dhibaatooyinka dhanka shaqala-aanta ah ee la soo darsay dhalinyarada ku nool xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, iyagoo ka codsaday hay-adaha in shaqa abuurka xilligan dhalinyarada loo sameeyo mid intan ka ballaaran loo sameeyo, iyadoo taasi ay meesha ka saaraysa dhibaatooyinka xilligan ay wajahayaan dhalinyarada. Walow muddooyinkii ugu dambeysay ay jireen, bay dhaheen dhalinyaradu, qaar ka mid a dhalinyarada ku nool xeryaha oo markii ay ku adkaatay nolosha xeryaha ka jirta, islamarkaana ay isla hadleen, ay qaarkood iyagu gacantooda isku dileen. Hay-adaha samafalka ayaa iyagu dhankooda sheegay inay samayn doonaan dadaal fara badan sidii ay waxooga qaban lahaayeen dhibaatooyinkan dhanka shaqala-aanta. Hay-adaha samafalka ayaa iyagu dhankooda sheegay in ay samaynayaan dadaal fara badan sidii ay waxooga qaban lahaayeen shaqala-aanta dhalinyarada haysa, islamarkaana ay shaqa abuur iyo xirfado ay ku shaqaystaan ay u siin lahaayeen dhalinyarada. Kulankan markuu soo idlaaday ayaa waxaa barnaamijka dhalinyarada ee VOA la hadlay qaar ka mid a dhalinyaradii ka socotay guddiyada xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Siyaad Tawane Aadan oo ka mid a guddiyada dhalinyarada ee xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa wuxuu u sheegay barnaamijka dhalinyarada ee VOA in kulankan uu wax badan ka bedeli doono dhibaatadii haysa dhanka dhalinyarada, islamarkaana ay wax badan oo ku saabsan arrimaha dhalinyarada ay kala hadleen hay-adihii kulanka ay la qaateen.
Waxaan ka qayb galnay, walaalow, kulan ka dhacay magaalada Dhadhaab oo looga arrinsanayay qaabka ugu habboon ee dhallinyarada xirfad maaragtay ay ayaga ku shaqaystaan oo nolol maalmeedkooda ay kusoo dhacsadaan oo maaragtay noloshooda ay ku maareeyaan loogu hagaajini karo. Marka wuxuu ahaa kulan aad u wanaagsan oo maaragtay mustaqbalka dhallinyaradana wax weyn ka bedeli karo.
Siyaad, kulankan wuxuu ku saabsanaa sidii dhallinyarada ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab loogu dhiirigelin lahaa inay ka faa'iidaystaan fursadaha dhanka farsamada gacanta, sidoo kaleetana loogu abuuri lahaa shaqa abuur, maadaama ay Jiraan dhalinyaro fara badan oo shaqalaan ay ku haysa xeryaha. Marka kulankan maxaa diiradda lagu saaray?
Waxaa diiradda lagu saaray qaabka ugu habboon ee dhalinyarada ay wax ku qabsani karaan. Waxaa diiradda lagu saaray kulankaas qaabka ugu habboon ee dhalinyarada maarata ay ku noqon karaan independent, yani si maaragtay ayagoona maaragtay aan la gacan qabanin, ayaga maaragtay ay waxay noloshooda ay soo saaran karaan, nolol maalmeedkooda ay soo saaran karaan, ay maaragtay so ay u maareysan karaan maaragtay noloshooda guud.
Marka kulankan yaa ka soo qayb?
Dhalinyarada saddexda xaro hogaankooda waa wada joogeen iyo hay'ado kala duwan. Waxaa diiradda lagu saaray maaragtay horumarinta dhalinyarada iyo maaragtay sidii dhalinyarada ay maaragtay ay waxaa diiradda lagu saaray maaragtay horumarka dhalinyarada, sidii dhalinyarada loo empower garayn lahaa, sidii dhalinyarada investment loogu sameyn lahaa, si dhalinyarada maaragtay xirfado anfici karo mustaqbalka loogu dhisaayo yaa maaragtay looga arrinsanayo.
Marka kulankan looga hadlayay arrimaha dhalinyarada, door intee leeg buu ka qaadan karaa kulankan oo kale in wax badan ay ka qabato horumarinta dhalinyarada?
Door aad iyo aad u weyn, mustaqbalka dhalinyaradana wax badan ka bedeli karo, horumar iyo maarata uu keeni karo baraara inay gaaraan iyo isku filnaansho dhalinyarada. Anaga ka dhalinyaro ahaan, maadaama aan ahayn hogaanka dhalinyarada, waxaan hay'adaha la wadaagnay caqabadooyinka jira, fursadaha jira iyo qaabka ugu habboon ee lagu maareyni karo caqabadooyinka iyo sida ugu habboon ee fursadaha jira looga faa'iideysan karo si dhalinyarada ay u gaaraan isku filnaansho.
Hay'adaha markaad la wadaagteen caqabadaha dhanka shaqala'aanta ee dhalinyarada haysta, maxay idinku jawaabeen?
Dadaal dheeri inay geli doonaan, mustaqbalka ay wax badan uu isbedeli doonaan noo xaqiijiyeen. Hadda ka dambena waxay sheegeen dhalinyarada in maaragtay skillska oo ugu macquulsan oo ay nolol maalmeedkooda ay kusoo saaran karaan in maarata dhalinyarada loo badin doono ay noo sheegeen.
Geedi Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada ee xerada qaxootiga Ifo ayaa dhankeeda sheegtay in kulankan ay la qaateen hay'adaha samafalka ay ku soo bandhigeen dhibaatooyinka xilligan haysta dhallinyarada ku nool xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, iyadoo sheegtay in muddooyinkii u dambeysay hay'adaha qaarkood ay wax badan u qabanayeen dhallinyarada.
Ku saabsanaa sida loo horumarin lahaa dhalinyarta, loo maalgelin lahaa, xirfadoodana loogu maalgelin lahaa, waxaa iyo xalinta caqabadaha haysta dhalinyarta ku nool kaamamka. Waana arrin runtii aan ku farxay, taasoo u noqotay dhiirigelin dhalinyarada, maadaama xerada waxa u badan ay dhalinyar yihiin, waxbarashadii qaarkood ka haray, daroogo bartay, qaarkood isdilaayo, noloshii xerada iska adag tahay, loo saaro sida harqaamada loo tolo, sida kombyuutarada loo barto. Runtii waxaan dhihi karaa waa fursad cusub oo noo soo kordhay.
Marka Canab, kulankan maxaa diiradda lagu saaray?
Waxaa diiradda lagu saaray sida dhalinyarta loo horumarin lahaa, xirfado loo siin lahaa, kadibna loo maalgelin lahaa oo xirfadii la siiyey waxay ku bilaaban lahaayeen loo siin lahaa. Runtii arrin lagu farxo waayo, waa fursado aan la-ayn hadda noo soo kordhay, waana uga mahad.
Marka markii la fiiriyo dhalinyarada ku nool xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, marka dhalinyaro fara badan oo sidaad ka dhawaajisay qaarkood iskuullada ka tegay, qaarkood muqaadaraad bilaabay, qaarkood muddooyinkii dambe ay jireen dhalinyaro iyagu si iskooda isu dilahayey kadib markii la sheegay in shaqalaan ay ku dhacday, qaarkood nolosha ay ku adkaatay. Marka kulankan muxuu ka bedeli karaa caqabadihii dhalinyarada haysta xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab?
Wallaahi walaalo, wax badan buu ka bedeli karaa, waayo markii ilmihii horta waxaa keenaya inuu ilmahan isdilo ama dhalinyartan ay isdilaan ama ay daroogo bartaan ama inay nolosha ku adkaato waa camal la'aanta. Waayo waxaa macquula inuu wiilkii ama gabadhii iskuul ay soo bogtay ama noloshiiba ay ku adkaato, galaasdeedaad ooga hartay. Haddii la dhiirageliyo oo xirfad la siiyo oo la dhaho nolosha way sii socon kartaa, intan kuma eka, wax waad qabsan kartaa, meel waad iska soo saari kartaa. Adduun weynaha waxaa jooga 100 dhalinyar oonan waxbarasho gelin oo xirfadii ay gacanta ka barteen, ama ganacsi ha noqoto ama xirfad wax samayn ha noqoto, ku shaqaysto oo milyooniyaas oo kuwa wax barto oo jaamacadaha bartay ka dhaqaala badanaa jirto.
Dhalinyarada ku nool xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa muddooyinkii u dambeysay waxaa soo wajahay shaqa la'aan, maadaama isha keliya ee ugu badan ay shaqooyinka ka heli jireen ay tahay hay'adaha samafalka ee ka howlgala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, intooda badanna ay ahaayeen macalimiin wax ka dhiga iskuullada ku yaalla xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, balse ay yaraadeen fursadihii shaqo ay ka heli jireen hay'adaha samafalka, tan oo keentay in qaar ka mid a dhallinyaradan ay shaqo u doontaan Soomaaliya. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Ogol, VOA, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Mahadsanid Axmed Nuur. Haatana dhegeystayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waa kan Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararkeenii cayaaraha. Aan ku bilownay kulamo ka tirsan qaar ka mida horyaalada waaweyn ee kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa xalay la ciyaaray. Haddii aan ku horeyno horyaalka Ingiriiska, kooxda Manchester United ayaa xalay si dirqi ah kaga adkaatay kooxda West Ham United oo garoonkooda ay ku booqdeen. Kulanka labada kooxood oo ahaa mid adag ayaa kooxda Manchester United waxay ku adkaatay 2 gool iyo gool. Goolka ugu horreeya ee ciyaarta ayaa waxaa dhaliyey ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ka hor inta kooxda West Ham uusan u barbaraynin xidigooda Benrahma. Ronaldo ayaa xalay dhaliyey goolkiisii afraad tan iyo intii uu dib ugu laabtay kooxda Manchester United.
Daqiiqadihii dhammaadka ee ciyaarta ayaa Jesse Lingard oo beddel kusoo galay waxa uu goolka guusha u dhaliyey kooxdiisa Manchester United, isagoo ka dhaliyay kooxdii uu qaabka amaahda ah xil ciyaareedkii lasoo dhaafo ugu ciyaaray ee West Ham United, laakiin umuusan dabaaldegin goolkaasi. Kooxda Chelsea ee kubadda cagtana waxay xalay ku fariisteen figta sare ee hogaaminta horyaalka Premier League, iyagoo ku galay farqiga goolasha kadib markii 3 gool iyo waxba ay ku garaaceen kooxda Tottenham oo garoonkooda ay ku booqdeen. Goolasha saddexda ah ee Chelsea ay guusha ku gaartay ayaa waxa ay kaga mahadcelinaysaa xidigaheeda kale ah Kante, Thiago Silva iyo Rudiger, kuwaasoo ahaa geesiyaashii xalay. Tababare Thomas Tuchel oo leyliyay Chelsea ayaana u muuqda mid haysta koox abaabulan kadib markii muddo yar uu kula guulaystay kooxdaasi koobka horyaalada Yurub, waxaana sidoo kale uu soo iibsaday weeraryahanka kooxda Inter Milan kula guulaystay horyaalka Serie A-ga ee Romelu Lukaku, kaasoo hadda hogaaminaya safkiisa weerarka ah. Kooxda Chelsea oo farqiga goolasha ku hogaaminaysa horyaalka Premier League ayaa waxay isku dhibco yihiin kooxaha Liverpool iyo Manchester United oo kaalmaha labaad iyo saddexaad ku kala jira. Kooxda Leicester City ee kubadda cagtana waxaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Brighton Albion oo garoonkooda ay ugu martiyeen. Goolasha labada ah ee looga adkaaday kooxda tababare Rodgers ayaa waxaa u kala liyay kooxda Brighton Albion xidigaheeda kale ah Murphy iyo Welbeck. Goolka keliya ee Leicester ay la timid kulankaasi waxaa u dhaliyey weeraryahankooda Jamie Vardy. Dhinaca iyo dalka Talyaanigana kulamo ka tirsan horyaalka Serie A-ga ayaa la ciyaaray, iyadoo kulankii ugu adkaa ee toddobaadka horyaalkaasina uu dhex maray kooxaha AC Milan iyo Juventus. Labadan kooxood oo nafta is-agdhiga ayaana ku kala baxay barbaro 1-1 ah, iyadoo goolka ay ku hormartay kooxda Juventus waxaana u dhaliyey xidigooda Morata, waxaana usoo barbareeyey kooxda AC Milan xidigooda kale ee Rebic, kaas oo xalay kooxdiisa guuldarro ka badbaadiyey. Kooxda Veronana waxa ay 3-2 uga adkaatay kooxda Roma ee kubadda cagta. Roma ayaa waxaa soo gaartay guuldaradeedii ugu horreysay ee horyaalka Serie A-ga tan iyo intii uu majaraha u qabtay tababare Jose Mourinho. Lazio iyo Cagliari oo wada ciyaarena 2-2 ay isla dhaafi waayeen. Spezia waxa ay 2-1 uga adkaatay kooxda Venezia. Fiorentinana waxa ay 3-0 uga adkaatay kooxda kale ee Empoli. Horyaalka La Liga ee dalka Sbainna kulamo ka tirsan ayaa la ciyaaray, iyadoo kooxda Real Madrid ay 2 gool iyo gool uga adkaatay kooxda Valencia oo ay booqdeen. Real Betis iyo Espanyol 2-2 ay ku kala baxeen. Real Sociedad iyo Sevilla 0-0 ay isla dhaaf waayeen, halka Real Mallorca iyo Villarreal ay iyagana ku kala baxeen barbaro 0-0 ah. Horyaalka Faransiiska ee Ligue 1-kana kooxda PSG ayaa 2-1 ku garaacday kooxda Lyon. Marseille waxa ay 2-0 uga badisay kooxda Rennes. Troyes iyo Montpellier 1-1 ay ku kala baxeen. Clermont iyo Brest 1-1 ay ku kala baxeen. Nantes waxa ay 4-1 uga badisay kooxda Angers, halka Monaco iyo Nice ay ku kala baxeen 2 gool iyo 2 gool. Wararkeennii cayaarahana waa naga intaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Samakaab oo wararkii ciyaaraha inala socodsiiyey. Gabagabadii idaacadda ayaan kusii saqaynaa, balse aan idin xusuusiyo mar kale qodobadii wararka caalamka ugu waaweynaa. Ciidamada amniga Ruushka ayaa sheegay in wiil arday ahaa uu Isniinta maanta ah rasaas ku furay arday kale oo dhiganaysay jaamacadda ku taalla magaalada Perm ee dalka Ruushka, halkaas oo uu ku dilay ugu yaraan siddeed ruux. Natalia Bechesheva oo ah afhayeenka jaamacadda Perm State University ayaa sheegtay in ardayga dilay sideedda qof uu isna goobta isku toogtay. Dadka waddanka Canada ayaa maanta u dareeraya codbixinta doorashada guud, iyadoo la saadaalinayo in doorashada uu ku guuleysan doono xisbiga ra-iisul wasaare Justin Trudeau, balse uu ra-iisul wasaaruhu uusan heli doonin aqlabiyadda baarlamaanka. Xukuumaddiisa ayaa hadda ku tiirsan xisbiyo kale oo uu la soo dhisay dowladda, taas oo ku khasabtay inuu la yimaado siyaasad dhexdhexaad ah. Bishii hore ayuu ku dhawaaqay in doorashada laga soo hormariyey xilligeeda si uu isugu dayo inuu mar kale dib u soo ceshto aqlabiyadda baarlamaanka. Arrintaas waxay ku timid kadib markii ay xukuumaddiisa si wanaagsan u maareysay cudurka COVID-19. Hase yeeshee, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Canada ayaa darasaya in xisbigiisa bidixda dhexe ee Liberaalka ay ku adkaan doonto in uu helo aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka oo ka kooban 338 kursi. Waa tahay dhegeystayaal, aan intaasi kaga gudubno qodobadii wararka ugu waaweynaa, haatanna aanu aadno dhinacii heesaha. Waad ka.
Dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Isniin ah, bisha Sebteembarna waa 20, sanadka 2021-ka. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 1:30 duhurnimo, halka Washingtonna ay tahay 6:30 aroornimo. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Nuur Xasan Nuur. Maqli doontaan barnaamijkeenna waxaa ka mid ah dood cilmiyeed looga hadlayay doorashooyinka dalka oo Boosaaso lagu qabtay.
Madashii koowaad waxaanu kaga hadalnay mudnaansiinta tayada xildhibaanka la doonayo inuu soo baxo 2021.
Waxaad kale oo aad maqli doontaan kulan ku saabsanaa sidii dhallinyarada qaxootiga ah shaqo loogu abuuri lahaa, islamarkaana looga wacyigelin lahaa muqaadaraadka oo lagu qabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ciyaarihii iyo kaalimihii suugaanta ayaad sidoo kale maqli doontaan, balse intaas oo dhan waxaa ka soo horreeya warkii caalamka. Ciidamada amniga Ruushka ayaa sheegay in wiil arday ahaa uu Isniinta maanta rasaas ku furay arday kale oo dhiganaysay jaamacad ku taala magaalada Perm ee dalka Ruushka, halkaas oo uu ku dilay ugu yaraan siddeed ruux. Natalia Beshischeva oo ah afhayeenka jaamacadda Perm State University ayaa sheegtay in ardayga dilay siddeedda qof uu isna goobta isku toogtay. Goor hore oo maanta ahna muuqaalo ayaa muujiyey ardayda jaamacaddan oo 1300 oo kilomitir u jirta caasimadda Moscow oo daaqadaha ka soo boodaya si ay uga baxsadaan toogashada. Ciidamada amniga ayaa sheegay in qofka weerarka qaaday uu ka mid ahaa ardayda jaamacadda. Dadka waddanka Canada ayaa maanta u dareeraya codbixinta doorashada guud, iyadoo la saadaalinayo in doorashada uu ku guuleysan doono xisbiga ra-iisul wasaare Justin Trudeau, balse uu ra-iisul wasaaruhu heli doonin aqlabiyadda baarlamaanka. Xukuumaddiisa ayaa hadda ku tiirsan xisbiyo kale oo uu la soo dhisay dowladda, taas oo ku qasabtay in uu la yimaado siyaasad dhexdhexaad ah. Bishii hore ayuu ku dhawaaqay in doorashada laga soo hormariyey xilligeeda si uu isugu dayo inuu mar kale dib u soo ceshto aqlabiyadda baarlamaanka. Arrintaasina waxay ku timid kadib markii ay xukuumaddiisa si wanaagsan u maareysay cudurka COVID-19. Hase yeeshee, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Canada ayaa odorasaya in xisbigiisa bidixda dhexe ee Liberaalka ay ku adkaan doonto inay helaan aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka oo ka kooban 338 kursi. Hogaamiyaha xisbiga muxaafidka ah Erin O'Toole ayaa rajo ka qaba in xisbigiisa uu qayb libaax ah ka heli doono kuraasta baarlamaanka Canada. Warkii dunida ayaad dhegeysateen, halka aad nagala socotaanna waa VOA. Magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed uu soo qabanqaabiyey machadka cilmi baarista ee Bayaan, kaas oo looga hadlayey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Warbixintan waxaa Boosaaso ka soo diray Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Madashan Boosaaso lagu qabta ayaa ahayd mid looga hadlayey loogana doodayey sooyaalka doorashooyinka dalka iyo weliba caqabadaha hortaagan doorashadaasi. Doodan oo uu soo agaasimay macadka cilmi baaris Bayaan ayaa waxa uu qabtay dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ku dhaqan magaalada Boosaaso, iyadoo lagu garafeeyey fursadaha iyo weliba caqabadaha ku geedaaman, iyadoo ugu dambayntiina laisku raacay arrimo kala duwan. Aadan Badiici, agaasimaha xarunta cilmi baarista Bayaan oo doodan soo qaban qaabisa, ayaa ugu horreyn sharaxay waxyaabaha looga hadli doono doodan.
Madashii koowaad waxaanu kaga hadalnay mudnaansiinta tayada xildhibaanka la doonayo inuu soo baxo 2021. Caawaya oo aan u fadhino madashii labaadna waxaanu ku gorfayn doonaa sooyaalka ama taariikhda doorashooyinkii Soomaaliya oo aan soo jeedin kooban laga samayn doono.
Mid ka mid a dhallinyarada magaalada Boosaaso lagu magacaabo Maxamed Cabdi Ciise ayaa si kooban dhallinyarada ugu sharaxay waxyaabaha ay tahay doorasho iyo weliba dastuur.
Doorasho waa xulasho hogaamiye ama baarlamaan ama golo deegaan marka dhanka siyaasiga ama dhanka dowladnimada laga fiirinayo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan isla qeexno macnaha dastuur. Dastuurku waa heshiis bulsho oo nidaamiyo wadajirka bulsho ku wada nool hal deegaan ama hal meel.
Qaar ka mid a dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee wax laga weydiinayay caqabadaha iyo fursadaha ku geedaaman doorashada Soomaaliya ayaa dhallinyarada uga jawaabayay su'aalo la xidhiira arrimahaasi.
Haddii aan caqabadaha u kala saaro, waxaan u kala saarayaa kuwo farsamo iyo kuwo dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed. Haddaan kuwa farsamo ku hormaro ee caqabadaha horyaalla doorashooyinka 2021-ka, waxa weeye in aan horta wacyigelin buuxda laga haysan bulshada. Sidoo kale waxaa ka mid ah caqabadaha farsamo ee hortaagan doorashada habraacyada doorashada oo iska hor imaanaya, oo aad moodid badankood inaysan ahayn kuwo kala cad awood ahaan.
Okay, haddii.